Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kusoo dhawaada channelkeena caalamiga City Production. Waxaan ku guda jirnay barashada waxaa loo yaqaana Point of the Land QuickBook. Haddaba cashirkiina oo noqonaya cashirkii saddexaad, waxaan kusoo baran doonaa sida loo soo saari karo liiska alaabta haysato. Sida ku ogaan kartaa liiska alaabta haysato? Waxaad ku ogaan kartaa iyadoo dhammaystiran adigoo tegaya meesha ku qoran tahay navigationka, qeybta loo yaqaano purchasingka, siba item listka aad dooranaysaa. Hal mar click. Markaad item listka gujisid, waxaa kusoo baxaysaa alaabada taala iyadoo san taxan. Haddii fara badantahay, halkan ayaa waxaa soo baxaysa ul yaro taagan oo sidaadu u jidayso oo la yaqaano scroll barkaas ayaad ka wadaysaa. Haddaba imika halkan waxaad ka aragtaa in halka sare ku taalo A3 80 grams paper white stationery weeyaan. Waxa weeye regular pricekeeda intaasaa siinaysaa, on handkeeduna waxa weeyaan intaasi. Quantity-ga ku yaala ayuu markaasi kuu sheegaya. Quantity-ga ku yaala waa 15, waa 1500 ayaa markaasi ku yaala, ayaa kaga yaala on hand. Sidoo kale A4 70 grams white paper stationery weeyaan, $4 rinkeeda ayaa la siinayaa. Intaasna waxa weeyaan waxaa loo yaqaano tirada kaaga taalo. Taas waxaan ogaanay sida loo ogaado markaas item listiga, sidaad u ogaan karto tirada itemada kaaga taala. Casharkeenaas halkan nagu jooga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.